أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaq Aada Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aada Dhexashide, aada iyo aadaan idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogi, dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah noo share garay muuqaalada aan soo geliyo, sidoo kale like meel dheer u gaarsiina, commentyada iisoo qor sida igu soo qoraysiin oo ku mahadsantihiin. Haddii aad hore igu saarin, subscribe-ka ii saar insha Allah. Jimco wanaagsan. Jimco waa xilliga aan soo duubayo muuqaalka, kolley goorta kusoo gaarama insha Allah. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waxaan insha Allah ka hadli doonaa, sida aad title kusoo aragteen, hadalheynta maanta maxay tahay? Waxa waaye laba nuucaan ka dhigi doonaa haddii Ilaaha yiraaho. Gabar aan weli aan kasoo hadlin oo macnaha markii aan arkoon daawaday aad aan uga qaraacmay, oo maalintii aan kasoo hadlay macnaha waan duubay laakiin ma soo gelinin, xoogaa emotional aan noqday oo yani si kalan isu bedelay, oo dhibaatada wadanka siday uga socoto iyo sida muxuu ahay loogu fiirsanayo gabdhaha yaryarka ee dhibaato maalin kasta gabar ooynayso, gabar wax isdaba joog ah, isdaba joog ah. Qof kasta damiiru leeyahay wadanqana oo markaa hooyo tahayna uguma sii jirto. Waxawaaye gabar yaroo muxuu ahay rag ay dhibaateynayeen, haddana nimankii dhibaateeyey dadka laga garanayo, qof kasta uu ogyaho, lasoo qaban karo, loo xukmi karo, loo muxuu ahay cadaalad sameyn karo, oo qofkii uusan helaynin. Marka iyadoo gabdhihii muxuu ahay saas la yeelayo, dhalinyaradii nimanka ahayd la yeelayo, dadkii waaweynayna oo markaas xukunkii dowladii iyo muxuu ahay gacanta Ilaahay uu u geliyeyna ee isaga tasarufayno, wax kor u qaadayo aysan jirin. Marka qaarkeed hadlaysid oo hadlaysida, marka waxaasoo kaleeto waa ka hadlaa marka aad tiraahdo ay aad usii adag tahay. Waa musiibo. Qof walba wuxuu dhahaa musiibadan intay ka timid. Qof walba uu ogyahay oo maanta Soomaaliyeed oo qaangaar ah musiibadan meesha ay ka socoto ay yacni sal ku leedahay. Taas gabadha arrinteedii aan rabaa xoogaa inaan ka dulmaro oo aan idhaaho wiilashii waa lasoo helay, ilmo adeeray isu ahaayeen, waxba wax kasii dambeeya maqlaysaa. Macnaha saddex wiil iyada isku cid ahaayeen, arrintii oo dhan cid iyo waxaa loo rogaa. Marka waxaas waaye waxaan nacay oo markii aan ka hadlayo oo kaleeto aad ciil igu dilaysa, oo ah war waxaan markii laga hadlaayo dhibkaan dhib dhacay waaye, Soomaali geeyaanka Soomaaliya dhexdeedoona ka dhacay, Soomaaliya ka dhacay, maxaa loo qabiileynaa? Maxaa jifo jifo loogu sii leexinaa? Dhibanaha keliya in lala jiro oo qofka dadka kaleeto dhibka geystay hal meel looga soo jeesto ma noqonayso. Oo marka qaarkeed dadka hadlayo aad lagu soo sheergareyo ood fiirsanaysid, aada u yaabaysaa. Waxaa is leedahay oo dadkii loo hadlayo maanta laandheeraan ka dhalanay iyo meelahaan ka dhalin dhahay, asaan loosii kala qubqubaa oo loosii kala gogoyna oo reer reer iyo jifo jifo loosii kala geynaa. Dadkii maanta lagu tilmaamay looma ooyaan waaye, looma aaro waaye. He ayaga tooda waxa waaye public iyo meelahan balama soo dhigaaye, wixii la rabaa lagu adeegsana oo laga sameysana oo mudac iyo maxeer wixii la rabaa laga tolana. Waxaasad xoogaa isku sii muxuu ahay fikirinaysaa mogta. Marka waa markii ugu horeysa gabadhan aan kasoo hadlay. Ilaahay u dhibdhaamo, xaqa iyo cadaaladan inay hesho Allah u kaso. Saddexdii afar qofood ay ahaayeen la yidhi, hal wiil uu baxsaday. Ani ismalihi marka Soomaaliya dhexdeeda qof ku baxsan kara, caalamka cid baxsan karta ma jirto. Qof walbo markuu baxsado guriguu tagaa, guriga uu tagay ilaan duurka ma tagaayo, banaana kuma noolaanayo qofkaan mogta. Waxaa badatay qofaa wax sameey wuu baxsaday, qofaa wax sameey wuu soo cararaa, guriguu imaanaa. Qofki gurigii wuxuu ka helaa in uu ku cunteeyo, inuu ku qabeysto, inuu ku nasto, inuu ku qoslo, inuu ku tamashaleeyo, caadi ugu noolaado. Idaacadaha iyo meel kastana waa laga naadinoyaa oo dadkii gurigaas markaas kusoo dhaweey baa wada ogyihiin, waa maqlooyiin. Cuntadii gabar uu soo xumeey, gabar kalaa cuntada guriga ugu karinayso. Midda marka danqashada laho oo aad looga sii xumaanayo waxay tahay wiilkan dhibaatada geystay hooyaa dhashay, gabdhuu la dhashay, baalashaas ayaga uhuu ku duulooya. Nin ahaan keliya muxuu ahaay ninaa waxaan sameeyey oo aa loo arkoya, laakiin dadka hoos ka cuninaayo iyo garbaha uu ku duulayo dumar kaleenta wa, hooyooyin kale wa, gabar kaleenta wa. Macnaha haddii dhinac arrinta waa looga soo jeestay oo waxay noqotay qofkii dhib sameeyey ciduu ku gambanayo banaankay soo dhigi leed haddii la dhihi lahayo.
Mararka qaarkeed dadka markay hadlayeen waxay u leexinayeen, ay dhahayeen nimankiyaa saas sameynaayo, nimankiyaa kan sameynaayo. Arrinta intaas kaliya ay ka weyntahay in la ogaadaa la rabaa. Dab kastoo shidmo, fitno kastoo shidanto, xumaan kastoo nin sameeyo, naagaa ka dambeyso. Naag la-aanteed ninka xumaanka ma sameyn karo. Midaan aniga Nacimo aaminsanahay oona jirto oo hadhowna loo soo wada aroori doono waa untaas. Naag la-aanteed nin xumaan ma sameyn karo, gabar la-aanteed wiil xumaan ma sameyn karo. Ayagiyaa garbo u ah, garbahay wiilashaan ku duuli lahaayeen waa gabdhihii ay la dhasheen, waa gabdhihii wiilka la dhashay oo qarinaya wiilka walaalkooda markuu wax soo sameeyo oo idaacadihii iyo telefishinadii iyo meel kastoo baraha bulshada masawirkiisii la wado oo la leeyahay wiilkaana waxaan sameeyey, wiilkaana waxaan sameeyey. Gabadhii la dhalatay marna kuma dhacdo inay daf soo siiso tiraaho waa kana anaga nagu dhuumaaleysanayo, banaanka uma soo saarayso. Hooyadii dhashay sidoo kale ii fadhiyay dhehaysa, beer iyo keliya inta iskugu shishay siinaysa. Markuu dhargo haddana ayaana la wadwadaa, markii la iloobo qof kale intuu haddana dhibaatadaas uu ku sameynaa. Marka hooyo kasta ma ka go-an tahay wiilkeeda markuu dhibaato sameeyo ee gabar kaleento uu dhibaateeyo inay muxuu ahaay ogolaato inay gadaasheeda inta kasoo bixiso? Ani markaasaan u garanaha macnaha dumar isku duubanoo xaqooda fahansan ayaa jiro. Intii in la eg hooyo Soomaaliyeed ay qarinayso. Maalin dhaweedaan ka dhagaysanaya sheikh muxuu ahaa la wareysanayo Canada, wuxuu yidhi waxaa la arkoo yidhi, subxaan Allah, sheikh aan aad ugu kalsoonahay waa, waxaa la arkoo yidhi hooyooyin ilmahooda markay wax dilaan wiilashooda tikid u goynaayo, diyaarad saaraayo, kadibna muxuu ahaay dhoofinayo. Cabdixafiid channelkiisa aan ka fiirsaday, Sheekh Bashiir uu ahaa, Sheekh Bashiir Shiil, wuxuu yidhi waa sheekh aan ku kalsoonahay, waxa uu ku hadlaayo dhanna aan yani aad u sadaqaayo. Wuxuu yidhi markii hooyada aan aragno oo yidhi qarinayso, dhoofinayso wiilkeeda, ka dejinayso, muxuu ahaay waddanka hooy u dirayso, kadib maxaa dhalanaya? Subxaan Allah, in ay tacsida imaanayso oo wiilkeeda dadkii uu dadka ka dhameeyey yay u imaanaysaa, markaas tacsida ka gudanaysa.
Tahay waalidka waxaan aragnay wax badan, waalidkii ilmihiisii wax dileen inuu maalintii ay wax dileen habeenkeediiba tigid baa loo goynayaa, Soomaaliya laga tuuraya. Waa qaade iyo qariyo weeyaan. Waxaa hadda ka hor dhacay hooyo wiilkeedii intay sidaasoo kale u dhoofisay, kii uu dilay u tacsiyeynaysa hooyadii. Marka ama waxaa laga yaabaa waalidku inuu og yahay carruurtiisu in ay xabado uu haysto ama wax la mida guriga u yaallaan, uu qarinayana. Meeshii ay ahayd inuu dowladda intuu u tago u sheego uu yidhaahdo ilmahaygu waxaanu haystaa, waa laga qaadi lahaa, wax badan lama sameeyeen. Waxayna noqon lahayd meel uusan ku soo gabadeen. Waxaa laga yaabaa wiilkii in la dilo isagoo oo ku dhex jira waxaa hooyadii ama aabbihii uu yidhaahdo wuu fiicnaaye, waa layga duufsaday, wuu ammaanaya, ma qiranayo, marna ma ogola inuu khalad leeyahay ilmihiisa.
Meeshaas laga yaabo xataa inay ooyin ay jabsato, ay tiraaha allaha yaa sida yeelay, way ka warqabtaa. Hooyooyin noocaas intii ay jiraan nin keliya lama saari karo eed oo lama dhihi karo muxuu ahaay nimanaa dhibaato, nimanaa dhibaato nagu haya, nimanaa bahal nimanaa kan. Bahalka yaa guriga ku haysto? Bahalka yaa soo dhawaysanooyo? Bahalka markuu wax soo cuno yaa dhahooyo inta soo gal, mushka soo gal? Subood xoogan dumarkay ka haystaan, garbaha ay ku duulaan, ay ku biibaan, ay dadka kusoo dhibaateeyaan, dumarkii muxuu ahay kaalinta weyn ka qaadanayo. Marka iyadoon muxuu ahay nimankana adigaa xun la dhehaynin, dumarka iyagaa xun la dhehaynin, arrinta sida cadaaladoo dhexdhexaad ahoo sax ah haddii loo dul istaago, nin wax ma samayn karo naag la-aanteed, wiil wax ma samayn karo gabar la-aan. Macnaha dadka oo soo dhaweysanayo, qarsanayo, hilibka u shiilayo. Hadda bal wiilaa la wareejinaa, gabaray dhibaateeyeen, magaalo dhexdeed ay ku dhibaateeyeen, gaari dhexdiis ay ku dhibaateeyeen, maalin cad ay tahay, qoraxda ay jirto, wejigeedii, waxeedii oo dhan iyo sharafteedii, karaamadeedii, cirdigeedii yay soo dhigeen bari bulshada ayagoo dhibaateynayo. Waxay ogsoon yihiin inay cadaalad ay helaynin gabadhaas, in looga aaraynin. Dadkii marka anaga laan dheeraan dhehayn dhahay haddii cadaalad iga dhexdoodii ay isiinayn, subxaan Allah, sow meel lagu hoogiso maan musiibaa jirtaa laleeyahay. Marka musiibadii maxay tahay? Musiibadaa nagu dhacdo, musiibada nagu dhacdo waa midaan la dhex taagan yahay oo cadaalad darada. Ilaahay kitaabka iyo cadaaladuu soo dejiyey, miisaan iyo kitaabuu soo dejiyey, labadoodii midna toona muxuu ahay wadankii kama jirto, kitaabna kama jiro, lagama isticmaalo, miisaankii Ilaahay uu soo dejiyna lama isticmaalo. Oo macnaha mararka qaarkeed meelahan cadaanka kale iyo meelahan usoo guurnay Miisaankii ayaa la dhigi karnaa, oo macnaha qofkii cadaalad calal aqal helaa, haddii xataa la dhibaatay, Ilaahay ka magangelaynaa, cadaaladu helaa. Carabti markii la joogo kaleentana kitaabaaba yaallo, kitaab jaamacay dadkaas ku dhaqma. Anaga marka labadiiba ma haysano oo Soomaaliya waxaana leenahay musiibadan maxay tahay oo muxuu ahay oona haysato musiibada wadanka maanta Soomaaliya ku habsata? Qof walba uu ka warqabaa, kitaabna ma yaalo, cadaaladna ma taalo. Sidaas aawadeeda marka Ilaahay lacnadiisii iyo musiibadana ay u socotaa, Ilaahan ka magangelaynaa. Hadalheynta labaad maanta markii gabadha aan kasoo baxo oo macnaha saddex wiila u xiranaa la yiri, maalin kasta wiilashii gabdhaha dhibaatee waa loo soo xiraa, meelay ku dambeeyaanna ma naqaano, oo waxaa laga yaabaa tikidkoodii in markaas la jari rabo oo lasoo dhoofin rabo. Ilaan waxa soo dhoofay badankood daday soo dhibaateeyeen, xilligay dad dhibaateeyaanay dhoof helaan. Mid shalay la-aa marka inuu soo dhoofo, markuu qof dhibaatee, hooyadiis waxay hayso dhan way soo bixinaysaa iyo wixii deen ahay qaadi karto. In intaas horta aad looga baxnaado. Intaan ka warqabnaa maacadidna oo la xisaaban. Hooyo kasta wiilkeeda haddii shalay xataa ay u diidaneed inay dhoofiso, maalintuu dhib sameeyo dahabkeeday soo bixinay, deenay soo qaadaysaa, wixii ay soo khiyaani kartay khiyaanaysaa, way iskugu soo jaajaafaysaa, cararay dhehaysaa, carar. Inta markay dhibaato ku sameeyaan sidoo kaleet waxbay u jaajaafaysaa, cararay dhehaysaa, hee sii carar, soo carar, sii carar, sas le maalaheena. Ilaahayaan ka magangalaynaa sharta iyo dhibaatada maalin walbo sii ziyaadada ah, haddana loo jeedo oon aan la waansamaynin. Waxaa soo haray wiil lagu dhibaateeyey Kenya. Ma haya ani markaas arrinkaas xoogaa ma rabo ina bacdani ismunu ilaa yiri, macnaha malada qaarkeed waa dembi oo yani qofka markaa afkiisa hadalka aan ka dhagaysto, sidii arrimihii Bilaal Bulshaawi oo kale, aada ugu taagtaagsan karaa oon ka hadli karaa, maxaa yeelay qofkii asagii aan dhageystay oon hadalkiisi kala dhexbaxay hadalkii ku dhex jiray. Laakiin arrintan aa la yiri, aa la yiri, aa wariyey, aa sii wariyey, aa wariyey, aa sii wariyey, macnaha saasay taagantahay. Saas markay tahayna marka xoogaa waan ka gaabsada oo waad igu ogtihiinoo meelihii markaas korkoro oo aan ka qaataa. Waxaa la yiri Ayaan Dhalad gabadhii maalintii dhaweed gabadha kaleenta dhibaataysay, madaxa birta uga garaacaysay, subxaan Allah, iyadii walaalkeed ayaa jidka loo galay. Kadibna waxaa la isku dhex wadaa. Marka arrinta waxaa inaan uga gaabsada aan rabo waxay tahay wiilkii kula jiray in la dilo ayuu ahaa iyo ma ahayn, oo wiil kaloo arrintaas ka madax banaanoo iska socdayoo shaqaysanayo, muxuu ahaa, Soomaali waxaa la yidhaha mataqaanaa u dhimo markaa aragtay inay ku ammaanaan, kaale araguu ahaa, ahlu diinuu ahaa, ahlu qur'aanuu ahaa, xaafiduu ahaa, dadka way ka nabadgeli jireen. Dadkii dadka dhibaateynaya Jawhar ayaa markay dhinteen la yiri muxuu ahaaye saasay ahaayeen oo kaale araga ahaayeen, ahlu jannay ahaayeen. Soomaali marka ciddii ammaan ka rabto markay dhimatay ammaanaan, oo qofka markuu nool yaho uu xaadir yahu joogo hiile ay uga baahan yihiin oo uga baahan yahay. Qofka markuu nool yahay ayaa hiilo u baahan yahay. Hiilo waxaan ka wadaa unsur akhaaka daaliman oo madluum, macnaha in haddii dembi uu ku jirane aad markaas dhihi kartid walaalo dembigan kuma anfacay, kasoo dhexbax. Haddii laga gardaran yahan aad u hiilin kartid. Marka kii ma ahane ku wanaagsan oo shaxshaxlow ahay oo iska shaqaysto oo dembi lahayn ayaa laga aaray. Qaar saasay dhahayiin, qaar kalena waxay dhahayiin markii arrinta laga codaysay waayo wax marka aan rabo inaan kor aan ka taagnaado banaanka. Qaar kalena waxay dhahayiin kii kula jiro dagaalka ayuu ahaa. Ilan waan aragnay oo gabadha marka hore ayadoo aad u faanayso oo dhehayso anaa dilay, hadda haddaan haddii laisku keen celiyo banaanka naloo saaro sidoo kale aan yeeli karaa. Iyada inay dilinna muuqaal kalaa iiga soo sheergareeyo oo iyadoo buriska loo dhiibaayo birtii ay ku dilaysay oo kamarada kale exda dhehayso, macnaha amin lasoo jilciy gabadhaan oo eber laga dhigayaa la yiri kuwaal ku fadhiiso. Markay ku fadhiisatay ila meel ku lagaday iyo meel muxuu ahaa laiskugu duufay. Ila haddii bidaayo laga bilaabo qofka markuu meesha soo galaayo, markuu qofkan ay isqabsanayiin, hadalka nooc uu ku bilaabanayo, legdankii iyo waxaasoo dhan arki leen. Waxaa u nala tusay gabar sidii faraskii gabar kale ku fadhiso oo birarna loo dhiibaayo. Kogoor birtii waxa xataa way qarsanaayo. Markaa Ilaahay ilan dhiig dadow ma qarsamaayo. Ma aan aragnay haddana muuqaalo kale naloo soo sheergaray iyadoo birtii loo taagaayo, qof kale lugaha ay iyaduga dhegan tahay, yani wiil uu hadlaayo ku kale hebelow ma iga qabatay ay macnaha shan qofood, laba wiil iyo saddex gabdhoodaa lagu dili gabadha, iyadoo cidna ii sheeg ii sheeg aan la dhehaynin, intii anaga aqligeena iyo aragtideena aan ku aragnay. Marka kii la dili waayena dadaa dhahaa, dad waxay dhahayiin maye ma ahayn. Calaa ay taxaal waxay noqotaba, Soomaali awalkii hore qabiil qabiil isu dili jirta. Waxaa la dhihi jiray qabiil hebel qabiil hebel ku duufay, waa laga soo ku duulay, waa laga soo gudbay, waxaa loo sii gudbay haddana qabiilkaas saas ah Ayaa haddana beelihiisii ay saas usoo dagaaleen. Hadda jifo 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 yar yar, waxaa awal hore ay ahayd Daarood iyo Hawiya isdagaale, waa laga soo gudbay. Haddana Daarood dhexdiisa isdagaale, waa laga gudbay. Hadda waxay taagan tahay Ogaadeen waxay kasii yihiin reer Cabdale iyo reer Makaa'iil. Annaga laftirkeeni waa baranoynaaba hadda. Ha halkaan maalin walbo wax horlahaan ka baranaa oo dadkiyaa siday iskula dhasheen iyo siday u kala babaxaan yaanba baranayba. Awalka hore waa iska soconay oo ma aqoonin qabiil iyo qabiil anaga laheena. Markii hore xataa Soomaaliya markii dagaaladii ay dhaceen oo kale, ciddii aan rabnaa iska sheegin jirnay oo ma garanaynin. Markaas hadda ka hor aan kasoo hadlay oo aan sheegay qabiil aan markaas sidee tahay markii iiraa kale oo iwaabay aan sheegan jirin, waa la iiga dabiimay. Ay laftirkeeda qaana igu noqoto. Waxaa la ii dhahay qarashaa kugu socdo maalintaas lagaa rabaa. Ma sheegayo marka haddii intoo waxaan diidaa qarashka inaan isku sii badiye. Waxaa ay noqotay marka jifo jifo qofkii markuu ka hadlaayo maba dhahaayaba laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo isdagaalay oo daraad isdilay yaa maanta si aarsi ah walaalahood yacni ay haddana ay isku dileen lama dhahayo. Waxaa la dhahaa yow yowye. Laba qof markay isdagaasho waxaa la dhahaa yay yihiin. Laba qof markay isfuraan, nin inaag ay kala tagaan, yay yihiin, yay yihiinti. Marka hadday noo horeyso hee diin iyo kitaab iyo dhaqan iyo dadnimo iyo Soomaalinimo iyo waxaasoo dhan ma yaaliin. Waxaa meesha kasoo horeeya labada isdagaasho in la yidhaha yay yihiin, la ogaado. Markaas markii la yidhaaha labadan gabdhood Ogaadeenay ahaayeen aa la yidhi, dadkii kaleo dhan marka Soomaalinimada inay meesha ka bixayso oy break ay galayiin oy rabaan inay garoonka buuxiyaan, ay daawadaan dadkan isdhameynayo. Si lama dhex galaayo, lama dhahayo ruuxaan nooma roon, war waxaan Soomaalinimo ilan waa lasoo dhoofo, wadamo kalea la jooga, waa wax laga dhalinayo, waa wadamo kale. Kenyaan soo gubno, soo rafaadno, soo dhibaateyn. Kenya imaana way ka socotaa, Yurub imaana way ka socotaa, Carabaha la yimid way ka socotaa, Canada iyo America, wax walba macnaha waa saasay u socotaa. Wixii markay dhacaan marka lama dadka kale waxay noo arkayeen Soomaaliya islaysay, laakiin annagii markaan dhagaysanayno wixii lasoo gudbinayo, waxaana loo soo gudbinaa jifa jifadii ugu hooseysay. Qofkaana reer Cabdallo u ahaa, reerkaana reer Makaa'iilay ahaayeen, sidaasay saan iskugu sii xismeen. Mis leedahay marka dadkan yacni sanado hadda soo socda kadib xoogaha way isbedeli karaan? May, aaday arrinta u fogtahay, aaday u fogtahay. Maxaa yeelay dhibkaas dhacaayo waxa waaye haddii Soomaalinimo aan loo xalinaynin oo la leeyahay qabiil hebelay arrintaas ay ku socotay, dadkii kale bareegay galayin oo waxay dhahayin annagana ma ah. Sida hadda qurbaha markii aan imaano kale loo kala cuncunay waayo dadki oo la leeyahay qofkaasaa dhib ku dhacay markii la yiraha ama caa'iladaasaa dhib ku dhacay, yay yihiin aa laga bilaaba marka hore. Ciddaasay u dhasheen markii la yidhaaho, khalaas, annagana ma ah. Wax oo general oo hadhow inay adigu soo gaaraan laga yaabo waxaa u arkaysaa haddayba annagana uu qabiil ahayn banaankaan ka maraynaa. Marka aadaa loo kala fogaaday. Ciddii isdishaba haddii saas la dhahayo, ciddii muxuu ahay istaabataba ama isfurtaba saas la dhahayo, dhib aada u weyn waaye. Marka kheyr caafimaad insalaama. Ma rabo inaan muuqaalkan aan macnaha arrintaas Kenya ka dhacda aan kusii dheerdheeraado oon Ayaan Dhalad walaalkeed aa lagu dilay Kenya, kii la jiri waayey iyo kii ku kaloo iska shaqaysanaya waa. Aniga markay nuucaas noqotay waxaan go-aansaday un keliya hadalheynta maanta inay nuucaas ay ku jirto ay tahay, laakiin hubaal aniga aan haynin oo la leeyahay dhib xooganaa soo gaaray. Qaar waxay dhahayeen macnaha saddex midiya aa la geliyey dadka dilay, toddoba qofood ay ahaayeen. Dhibaato waxaa kaleento haddana dhibaato si in ganacsigii iyo shaqadii ay haysteen oo dhan hoos uu u dhacayo. Maxaa yeele qofba qofkii kale uu ka cabsanaa. Ilan Najiba markay hadlaysa waxay tiri: "Ma i dishay? Haa. Misuukay tagteen? Haa. Ani waa noolahay weli, aan noolaade. Muxuu ahay, Nairobina waa wada joognaa." Arrinta saasay ahayd, dadkaygana saasay u joogaan. Marka haddii qof walbaba dadkaygaa jooga, dadkaygaa jooga ay noqoto, waa la isku dhammaana. Soomaalidii soo dhexgali laheedna waxaa bareeg lagu gelinaa oo qof walbaba garoonka ka daawada la leeyahay in dadkan dad ayaga isxigo isla dhashay ay yihiin, kadibna ay isdhamaynayeen. Dadkii soo gali lahaa waxaa laga dhigaa inay daawadayaal u noqdaan oo walaalayaal Ilaahay ka cabsada, waxaa ma wanaagsano, maxaa kaa galay adig? Adimaa ku qabiil eh, adimaa muxuu ahaa, ayagaa iska kaa xigo, ayagaa ehel iskaga kaa. Marka shaydaana aada u shaqaysanooyo, Ilaahayaan ka magangelaynaa. Waa insalaama dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Nala Dabaal Family. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo caafimaad. Soomaali waxa waaye iyadoo isku duuban inay Ilaahay ay u noqoto oo si toos loogu noqdo oo aan ahayn macnaha hal hal iyo laba laba xataa ma ah, si toos e Soomaali kulli in Ilaahay hal mar si tuubuu ila Allah, tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuuna, ila Ilaahay yiri. Macnaha Liibaan iyo guuleysi hadday dadka rabaan oo markii dhibaatadii ku dhacday inay ka dhex baxaan ay rabaan, tuubuu ilallahi jamiican, waa in iyadoo laisku duuban yahay loo wada toobad keeno. Marka arrintan haddii wiilkan isbitaal uu ku jiro, uu halis galay, wuu dhiman karaa, dhibaato soo maahan. Hadhow haddana aarsiya imaana, aarsigii, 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 aarsigii. Wadanka aad joogtiinna waa iska Africa oo kolley idaacadaha waa lidinka soo deedaynaa, laakiin qof walba gooni ugu dhuumana, qof walba gooni ugu dhuumana, laaluushkii wixii oo dhan kulli sasay uma soconaysaa. Khayr, caafimaad, intaas iyo nabadgelyo. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.